Bismillaahi aladii laa yaduru maca ismihi shay-un fi lardi walaa fi samaa wahuwa samiicu lcaliim. Radiitu billaahi rabba wabilislaami diina wabimuxamadin sala allahu calayhi wasalama nabiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha ku xiran janaalka Shukri Sharaf Janaal, waa idin salaamayay dunida daafaheeda meel walba waa joogtaano inaa wacantiina rajeynaya. Anaga waa idin fiicannahay, alxamdulilah, nimcatu rabbi. Inta islaama ee xanuunsan Ilaahay caafiya, inta caafimaadka qabtana caafimaadkooda Allah u saa-iidiyo, allahuma aamiin. Saaka iyo subax kaloo qurux badan waa soo kacnay, alxamdulilah, waa soo waabarisanay, alxamdulilah. Waxaa saa wada ogtihiin, guri kasta oo Soomaaliyeed, hooyo kasta oo Soomaaliyeed, marka ay soo kacdo ee waajibaadka oo Ilaahay saaray ee soo gudato, ya waxaa waaye jikada laga wacamaho. Jikadii isku soo tuurnay, ya jikadii nimid, meeshaanan jalmad shaax ya oo madaxeyga la eg soo saaranay, alxamdulilah. Saaka waa nabad qabnaa. Ii warama adiga, see tihiin xaaladiina? Meeshaana shax ku kala rabaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka soo dhawaada, maasha Allah. Video marka codka idin saarayana saakay aada u faraxsanahay, aada u faraxsanahay, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waa iga farxiseen walaalaha Soomaaliyeed ee dhammaan ugu soo biiray, yaa aada iga farxiseen. Soo dhawaada, qalbi furan iyo niyad saafi kusoo dhawaada. Janaalka aad kusoo biirteen waa janaal ay hooyo Soomaaliyeed leedahay, ayna jeceshahay inay rootiinadeeda iyo wixii kale oo Ilaahay kasoo qaaday ay kusoo gudbiso hadduu Ilaah yiraahdo. Marka soo dhawaaw, naguma khasaari doontid insha Allah. Maanta hadaan wax naga faa-iidin, beriyaa wax naga faa-iidi doontaa insha Allah. Marka aada idinka mahad celinaya, waana idin soo dhaweynayaa. Madaxa korkiisa ii saaran tihiin. Janaalkasaa subscribe iigu soo saarteen, videogana iigu like gareeya, iigu share gareeya, asxaabtiina la wadaaga. Walaalo kaleeto waxaa jira iyakana oo nagu xiran oo subscribe aana noo ahayn, oo nagu xiran aan dhihin, macnaha oo videoga daawaday oo laakiin videoshayda daawanayo oo laakiin subscribe aan noo ahayn. Walaal macaan, adiga hadda i daawanayo, meesha madow ee subscribe ku qoran tahay haddaadan dhag ii siinin weli, dhag iisii ya. Meesha suulka ma arkoon, dhag ku sii ama farta, maxaa la dhihi jiray, gabaleela kuusoo baxaayo, beel oo saas dhahaayo. Marka dhag ku sii asigana, markaasna wuxuu iga saacidayaa marka video soo geliyo inuu ku yiraahdo Shukri Sharaf Janaal video ayay soo gelisay. Marka aada iyo aadana kaaga mahad celinayaa. Qof walaasha ah ama eedada ah ama habareerta ah ya oodan is aqoonaha oo walaaltinimo iyo Soomaalinimo iyo islaamnimo isku keentay oo aad ka farxisay, ka waran oo aad ugu farxisay, wax kaloo aadan siinin, oo laakiin videoga aad u daawatay, like-tana aad u saartay iyo subscribe-ka aad u saartay iyo share-ka aad u dhahday, ood uga farxisay, ka waran, oona kaaga duceynayo? Wallahi wax la siisan kara ma jiraano. Marka insha Allah Soomaaliya is dhiirigelino, gabdhaha yar ee youtuberada leh hala dhiirigeliyo, oo aniga kow aan ka ahay hooyooyinka micnaha. Marka waana mahadsantihiin. Intaasoo war ahna waxaa iga keenay farxadda. 4000 waa xirnay, weliba waxbaa noo raacay. Insha Allah 5000-na inaa gaari doono iyo ka badanba waa rajayneynaa, haddaaba nool noo nafta qabno, biidni Illaahi alkariim. Marka walaaleyga sharafta badan, aada iyo aada umahadsantihiin. Walaahi farxadeyda maanta lama qiyaasi karaan ku dhahay, ya cirkaa ii jira cabaar may tiri, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Marka waa kaasaa, saa wada arkeysaano, meeshaan labadayda darmuus shaaxa eed kusoo karsaday, alxamdulilah calaa nimcatu rabbi. Kaale iska arag. Marka canjeerada yaa rabaa inaa mahan kusoo dubo, ma fahmino. Marka isla socod wanaagsan oo qurux badan, aan ku salinana xabiibkeena Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Allaahuma salli wasalim calaa sayidina Muxamed. Walaalahayga sharafta badan, qiimaha iyo qaayaha badan, saa wada arkaysaano, bartaasan waxaa ku dubayaa canjeera Soomaali ya. Anaga cajiinkeenana waxaan qasanayaa habeenkii ya, oo subaxi cajiin ma qasano. Subaxi anoo cajiin qasa hadaa ay aragtiin, waxaa waaye mar xalay oo waxaa waa leysku dhidhiibo, heblaha qasto, heblaha qasto, yaa leys yiri waaye, ma fahmino. Inta kale anka habeenkii qasanaa. Marka muufi inay tahay oo haddana sidaas camal muufada subaxdii aan qasanayna ma ahane, cajiinkeena canjeerada anaga subaxii aan iska qasanaa, waxaana ku darsanaa cajiin lasoo shiiday.
Reer Soomaaliya waa soo ognaa, maama noo keentay habeenkii, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka waa kaasa canjeeradeydii meeshaas yaa kusoo dubanooya ahaan ku dhahay, kaale iska arag. Fiidiyoyaasha rootiinadana insha Allahu tacaala inaan soo badsho aan isku dayaya, iyo weliba kuwa wax laga faa-iidayo hadduu Ilaa yiraahdo. Marka isla socod wanaagsan, walaalaheyga sharafta badan, qiimaha iyo qaayaha badan. Madaxaasa ii saaran tihiin, madaxa meel ka sareyso oo le saarta maa jirto, waa maya, madaxaasa ii saaran tihiin. Mida kale, hadduu Ilaah yiraahdo, maalmaha soo socdana insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya inaan banaanka idiin bixiyo ya oon magaalada idin geeyo hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaa magaalada ka dooni doono iyo waxaas dhanna waa arki doontaan insha Allah, waxba yaanu hordhicin. Marka isla socod wanaagsan oo qurux badan.
وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا.
Sadaqa Allahu alcadiim. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Qur-aankaas codka macaan Ibnu Bashiir sheeqaana leeyahay, maasha Allah. TikTok soo dhigo aada walaa qur-aankiisa inaan dhageysto jeclaa. Markaa dhageysto qur-aankiisa shucuurteyda dhama isbedeleyso. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, ilaa codkiisa ha u barakeeyo. Maasha Allah, walaalahayga sharafta badan, saa wada arkeysaano, waa kaasaa meesa canjeeradeeni quruxda badneed yaa aan kusoo dubanoynaa. Waxba lagama qaban karo yaa gabar jirtaan waxay tiri, walaalay waxba lagama qaban karo, ma fiicnay tiri, lama dhaho, iska dhaaf ereygaas abaay, afki baa la qabsaday yaa carabki baa la qabsaday, inagu qaado, ma fahmino. Marka waa kaasa walaalahayga sharafta badan. Mida kale, waxaan ka hadlayaa shaqaale in la qabsado. Gabar abaaya waxaa i tiri in shaqaale la qabsado iyo in aa adiga shaqaysato kee fiicanay tiri. Horta abaayoy, waxay ku xiran tahay qaabka oo adiga aad tahay yah, macnaha waxay ku xiran tahay in adiga oo ilmaha yaryar kugu xiriiraan oo xaamilo iska tahay, ilmahaada aada u yaryihiin, iyo in ilmaha kuu koreen oo kisto adigana yaa oo gabiib iska dhigtay ay ku xiran tahay, ma fahmino. Marka hadday ilmahaada yaryar yihiin, adigana xaamilo aad tahay, abaayo, waxaawaa nafta lama kalifo, ma fahmino. Markaas camal qof ku caawiyo waa isaga baahan tahay yaa, ama gabar adeegta ha ahaato ama qof familka kamid ahoo aad dalbatay oo waa is ognahay Soomaali dad saa u nahay. Waxaa familada dad iscaawiyaa jiraan oo habaryar gabaree dhashoo kale, eedad gabaree dhashay, ase xagiisa ha ka socoto, xaajiga xagiisa, ada xaggaada ha ka socoto, oo waxaa jirto mararka qaar inay ku caawiyaan oo yaryar eh oo ama gobolada laga keeno ama baadiyaha kale laga keeno aa iska jiraan. Dadka qaar ay helaan nimcadaas, ma fahmino. Nimcadaas haddaa adiga waaysidna, waxaa waa lacagtaada ku ciilbixiy maho. Marka aniga horta hadda waxaa aaminsanahay in oo hooyada iyada shaqeysan karto. Goorma aamino mataqaanaa? Marka yaa lagaa aqli badinin oo lagu dhihin anaa shaqaysto, anaa wax kasta qabsan karo ayaa loo dhihin, ma fahmino. Aniga intay caruurtayda aada u yaraayeen yaa oo Ilaahay kuuma daraanaatee, kan caloosha hagala haka baxo, kan caloosha hagala haka baxo ay ahaayeen, waxaa waay shaqaale maka maarmi jirin, ma fahante? Adeegto micnaha maka maarmi jirin. Dadka qaar waxay kuleeyihin shaqaalaha dhihin, laakiin waxaa waaye shaqaale afkaa la qabsaday, shaqaale qof walbaana shaqaale ahbo, ma fahmin. Anigu gurigaan shaqaalaha ka ahay hadda. Waxaa la dhihi jiray micnaha shaqaale dowladeedaa jiro, shaqaale guriyaa jiro, shaqaalo oo adiga qof walba meel wax ka qabanayo waa shaqaale. Marka si kale ha u fahminaha. Maxaa la dhihi jiray marka adeegto, maxaa la dhihi jiray, marka intay ilmahayga aada u yaraayeen waan keysa jiray, waa qabsi jiray. Midaan hadday iga tagto mid kalean keeni jiray, ma fahmino. Walaahi dadkii yaqaan way yaqaanaane, wayna ogaayeene. Waxaa jirto anoo maanta mid inta iga tagtay oo beri mid kale lay keenay.
Way dhacday, ma fahmino. Marka waxaa go-aan ka qaatay shaqaale markay ilmaheeya kastoo ii koreen qaarka rooroon ee Ilaahay kuuma daraante suuqa, hooyo waxaan iiga doon ee ii keeni karaano, hooyo maanta kastoo waa caajisee, 40 xaba alaabta noo raacsii, hooyo inta naga xaaq, hooyo sariiraha soo firaash, hebel sariirtiisa ha firaashto, hebel sariirtiisa ha firaashto. Markii la gaaray, ma aragtay, markaasaa aniga shaqaale waxaa iri idhaaf madaxeeba iga galeena. Marka gabar adi aadan dhalinna, maxaa la dhihi jiray, oo aad u keensatay oo aan isku danaysana aad u keensato, iyadana hooyadeed waalidkeed oo ku raadinaya dhaqaalo, adigana aad rabtid howsha inay kuu qabato, waxaa waaye dhuntaasa isku galaysiin mararka qaar. Marka taasaa igu sababtay ani inaa aniga dhexda xirto oo aniga shaqaysto. Inkastoo marka ay ila joogi jireen, yaa gabdhahaas adeegtada markay ila joogi jireen, ma seexa jirin ani. Mar gabdhaha dhahaayo, hooyo intaas caruur dhashaan ahay, laba lee dhalay, saddex lee la dhalay, mid oo 6 iyo 7 kor u dhaaftay, inay iga yartahay loo malaya, abaayo shaqayso. Guryaha ma arkin oo aalamiita waay shaqadiisa, sariiraha hurguf, firaash, fadhiga dukuula, fadhiga dhinac u jiid, jiifka maalinta dhinaca ka bedel, inta u bedel, sariiraha leela qabta dheh, qaad kaliga culeys horta isku dilin, cuduro badan oo arkayaan culeys kaliga aad qaadayso aa jiraano. Marka adi fatacgadoon maalintii, si kale uma fahamtida, fatacgadoon maalintii adi inta ka bax carar, inta ka qabo, inta ka bax, inta carar. Mar hadda xaq gabdhaha dadka hor maalinta isugu nimid ay waxay dhaheen, adiga inta caruur dhashay iyo maxaa la dhihi jiray isa u taalid isma laha. Horta mararka qaarna horta u dhalashana way keenaysaa. Qof dadka qaar waxaa cantuftooda dadka Ilaah u maceeya iska cayilo. Midda kale dadaalna wuu sii jiraa, sababtoo dadaalka ma reebano gabdho. Maxaa la dhihi jiray, marka haddaa adiga shaqayso, aniga waxaan qabaa cuntada markaa cunto oo aad ku shaqayso oo aadan isla tuurin, waxaa horta nafta waxaa raaxo way rabtaa. Marmar naso, marmar maa xatee adiga maalin kasto saacado lahaaw ama daqiiqado lahaaw oo ku nasatid oo neef ku qaadatid, ma fahmino. Inta kale laakiin harjan, carar, bood, dhac, inta ka bax, qabakan inta haddii intay gabar kuu joogto, ma fahmino, intay haddii gabar kuu joogto waa haddaa caafimaad qabto, ma fahmino. Caafimaadka waa shay qaali ah. Marka haddaa caafimaad qabto, abaay ha jiifan, ha jiifanin, hooyo ha jiifan, yaa shaqeyso, ma fahmino. Inaad inta ka baxdid, inta ka waxaysid, inta ka waxaysid, isku day. Gabarta haddii kula joogto xataa iyada la shaqeey, kaal dheh, qolka iskoobaha usoo marsii, daashka iskoobaha u mari, soo tirtir dheh. Intay tirtirayso, markay tirto qalalo, intay qolash kala tiray, sariiraha firaash, yaa waxaa waaye garab istaagsanow, aadna dantaada ku jirto, yaa oo ma raadinaysid. Maxaa la dhihi jiray, aawi gabar dadka caateynayso TikTok joogtay, Kaamilo maa la dhahay? Ma Kaamilo ma ahaynin, waxay ahayd, ii sheeg magacii, Xoriyo. Ma raadinaysid, ma fahmino. Lacag fara badan ma ku bixinaysid in ood iscaatayso, yaa. Teeda kaleet cuntadan iska sax haddaa saa-id u cayilan tahay, miisaankaadan la soco. Dadkana ma arkin oo kugu hareereysan niyadayay kaa dilin, ma fahmino. Dadka kugu hareereysan niyadayay kaa dilin. Waxba waraa idinku daalin, waraa dhagaha idinka naaree. 19 daqiiqana waa videoga. Aniga markaan videogan hadda sameynayo, canjarada ilmaha usoo sameeyey, mushaarada usoo kariyey, videoga dib ugu soo noqonaya. Waxaa waaye waa soonaay, ma fahminoho. Soonka waxaan jeclahay aniga soonka oo leegu leeyahay leegu lahaado. Waxaan jeclahay intaana kala gaarin bishan oo Shawaal dhexdeeda inaan iska gudaan jeclahay. Hadda alxamdulilah maalinta ugu dambeysay aan guday waa tanaa, inta kale ma idinla soo qaybsanin. Marka alxamdulilah inta beriyo leegu yeeshtay, alxamdulilah waa ii fududay, waa guday, yaa ma leegu lahan soon, ma fahmino. Marka adina saas samey abaayo, haddaa maanta samey kartid sameey. Ha dhihin soonka markuu soo dhow yahay sooma, inaad gaari doontidba Allahu aclam, ma fahmino. Marka iska soon haddaaba caafimaad qabto, daahir aad tahay, iska soon. Isniin iyo khamiisata inta soontid, yaa maxaa la dhihi jiray, u niyeyso waajibkaadii, maxaa la dhihi jiray, tirso, ma fahmino, inta oo beriyo lagugu lahaa. Maasha Allah tabaaraka. Marka afur yaraa marka inta ku diyaarsanayay ilmaha, markaan quraacda usoo waxeeyey, Qadada anima waxayneynin, mana idiin duubi karin, waa iska nasanayay maadaama aan soomnaay. Marka hadda afurkeyga meesha ku diyaarsanayay, rootigaas hilibka dhexda ugu jiro. Ya haddaa i casuumaysid ama ya ama anoo sooma lacala kugu soo martayo, asle afur iiga dhig, aada u jeclahay, ma fahmino? Kaale iska arag waayo, waxba lagama qaban karo. Ya maasha Allah tabaaraka raxmaan. Markaas afurkaasa sameysanayay. Marka sheekadii aa dib ugu soo noqdee, dadkiina ku niyad jebinin. Dad waxaa jira markay ku arkaano ku dhahaay, "Maxaa kugu dhacay ayaantan? Waa isbedeshaye, waa caatowdee," ku dhahaay. Ma fahmin? Waa il go-an tahee. Adiga miisaankaada la soco, maraayadna waa taalaa, isku fiiri, maxaa dhacane, maxaa ku waalaa? Yaa dadka maskaxda iyo qalbiga ayay kaa qabsanin, marnaba ha u ogolaanin nafa, ma fahmino? Yaa ha u ogolaanin inuu qof niyada kaa jebiyo, taada ha kuu cadaato. Ani heer waxaan gaaray dadka qaar markay ay dhahaan, "Adi waa caatooday, wax ma cuntid miyaane, ma mushaari cabtid, yaa hooyo dhamo oo bahalka cunug muujinayso, ama hooyo dhamo caruur dhashay oo saan u taal xeey tahay," markay ay dhahaan, abaa miisaankii ani waa la socdaa. Yaa heer waxay gaareen gabdhaha qaar, yaa maamooyinka qaar ay dhahaano, "Shukri waa caatooda ma la dhihi karo, waa isbadasho ma la dhihi karo, waxay kaa horkeene miisaankii waa la socdaa." Ma fahmino? Marka miisaankaada la soco. Maxaa la dhihi jira, adina dadka soonka ku cayila maata ma soon ku catoobo? Aniga soonka ku cayila, ma fahmino? Sababtoo saan ula suxuur fiican cun, hooyaa tahay, tiirka guryaha tahay, yaa beri adoo soomanaa shaqeyne, suxuurta cun. Afurka saan u leeyahay, dhiglaayo kugu dhicin, yaa tiirka guryaha tahay, shukriyay, wax nafaqa la cun, isku roonaaw, yaa isku roon ma ruqato mayno. Saan u leeh aan kiilo 2 kiila ifuule, laakiin goormay soo noqonaya mataqaanaa? Bacdul afur, markii oo soonka la furo, yaa sideydii kusoo noqonaa miisaankeyga. Ana waxaan jeclahay haddii wow tiraahdo inuu hal iga dhaco, haddii wow tiraahdo kaleetana inuu hal igu darsamo, ma fahmino? Marka waa kaasaa, isku roonaaw, iska warqab, yaa iska taxadar, hooyaa tahay maho. Yaa waxaa waa dad badan aa ku suga inaa wax u qabatid. Marka alxamdulilah, Ilaahay hanoo dhaafo dadkeena, dad la-aan Ilaahay nama dhigo. Inta marwooyin ah ee owlaad la-aan ahna waxaa ugu duceynayaa inuu owlaad baariyaa leh oo saalixiina Ilaahay ku arsaaqo. Inta waalidiinteena ay geeriyootana inuu qabriyadooda oo aabahay kuu ka yahay, Allah u naxariisto aabahay macaan, inuu qabriyadooda waasac uga dhigo, Jannatul Fardowsul aclaana ka waraabiyo. Inta islaam ah iyo waalidiin ahbo ee xanuunsan ee weliba Soomaaliyeed ee isbitaalada jiifta saarkay, inuu Ilaahay isbitaalada kasoo saaro, ee lugahooda ku joogsadaano, ee caafimaad dhiigga iyo dhuuxa iyo lafahaba galo inuu Ilaahay siiyo. Allaahuma aamiin. Walaalahayga sharafta badan, qiimaha iyo qaayaha badan, markaa adiga duceysanaysid, ma fahmin, oo aada duceysanaysid, inta islaam ahna u duceey, ma fahmin, oo kaligaa marnaba ha duceysanin. Marka waa kaas walaala sharafta badan, qof kastoo islaam ah oo haddii daawanayana muraad kasta oo leeyahay Ilaahay ha u sahlo. Aniga khaasatanna muraadaan leeyahay, muraadkayga Ilaahay ha ii sahlo oo sida wanaagsan oo kheyrka ku jiro Ilaahay ha i waafajiyo. Adinkana dhammaantiin sidoo kaleeto sida wanaagsan oo kheyr ku jiro. Marka Ilahay wax ka rajaynaysana, Ilaah waxaan hadayna kheyr ii ahaynin dhinac marsii dheh, Ilaah hadday kheyr ii yihiinna ii fududeeyo, sidaan jeclahay iiga dhig. Sababtoo aayad Qur-aan oo waxaa jirta dhehayso, wax adiga aad jeceshahay oo waxaa jira aana kheyr kuu ahaynin, iyo wax adiga aad necab tahay oo waxaa jiro kheyr kuu ah, ma fahmino? Marka insha Allahu tacaala, walaalahayga sharafta badan, aan isku soo duceyno. Ya waa kaasa maamad meesii ducada uga dhamaatay. Mararka qaar waraa sheegtada wayne, mararka qaarna warkii inta tirada ka bato aa waxaa leedahay, ya Shukriya, joog joog. Ya intaas hadda warna waxaa usoo taroorixinayay gabdhaha walaalaheey aan ku dhiirigelinayay oo iga yar, weliba hooyooyinka oo iga yar, hooyooyin badan oo iga yaraa jiraano oo hadda hal iyo laba iyo saddex iyo haysto. Marka waxaan leeyahay, yaa dhexda soo xirta, maxaa la dhihi jiray, salaad kuu qabataa loo dukada. Video alahan hadaa soo gaartane, aniga markaan waa afurayaaye, yaa laagta ii saar fiidiyoga. Rootigii aan dubtana waa idi tusuya, maasha Allah tabaaraka raxmaan, caadi ma ahan aa idi dhahooya, sasoo u jilicsan yahay, yaa istaagaa ku afurayaa idi dhah. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, hooyo la i dareemi karto. Videoga laagta saar. Asalaamu calaykum.